Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah oo toddobaadkan lagu ansixiyey siyaasadda qaran ee howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda, iyo sidoo kale xubin ka mid noqonaysa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kalena warbixino ku aadan xasilinta iyo howlgallada dalka ka socda waxay ka dhageysteen wasiirada amniga iyo gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa shirka kadib warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii kale ee shirka looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka golaha wasiirada maanta uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeen Mahdi Maxamed Guuleed waxaa looga hadlay arrimo kala duwan, xerarna waa lagu ansixiyey. Ugu horeyn waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya, kuwaasoo ka warbixiyey xaaladihii amniga ee dalka u dambeeyey, howlgalladii ciidamadu ay sameeyeen. Sidoo kale waxaa warbixin iyana laga dhageystay wasiirka caafimaadka oo runtii si weyn u faahfaahisay walaaca laga qabo hirar labaad oo dalka maaragtay soo gala, maadaama adduunkii oo dhan hadda khatartii cudurka coronavirus ay kusoo noqotay, iyadoo codsatay in shacabka Soomaaliyeedna la wacyigeliyo lana gaarsiiyo, dowladduna ay dardar geliso howlaha lagula tacaalayo cudurkaas. Sidoo kale waxaa iyana maaragtay la iska wareystay arrimo kale oo ahaa sidii siyaasadda dowladda loo dardargelin lahaa. Waxyaabaha maaragtay lasoo bandhigay waxaa ka mid ahaa oo aad loo dhegeystay siyaasadda tamarta qaranka oo maaragtay ay soo bandhigtay wasaaradda tamarta iyo biyaha, oo runtii ka sheekaysay siyaasaddaasi sida loogu baahan yahay in la helo tamar qiimo jaban ku fadhida, Soomaaliyana ay hadda ay tahay meelaha ugu qaalisan korontada, laakiin loo baahan yahay in dalka. Runtii waxayna soo dhigeen istaraatiijiya aad u faahfaahsanayd oo aad u qurux badnaydoo xitaa muddo dheer ka sheekaynaysay sida Soomaaliya ay kaga bixi karta iyo waxyaabaha alternativeka ama maaragtay beddelka u noqon kara arrimahaas. Sidoo kale waxaa maanta la ansixiyey arrimo kala duwan oo waxaa ka mid ahaa waxaa la marsiiyey xubin cusub oo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha oo ay wasaaradda arrimaha gudaha ay soo qadintay kadib markii booskaas uu banaanaaday. Waxaa sidoo kale maaragtay ina la ansixiyey siyaasadda howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda oo ay iyadana soo bandhigtay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.